Marka wuxuu cusuba yimaada in laga yacbacooba maaha, waa in dastuurkii dib loo furaa oo la saxaa wixii shaqayn waayey. Caalamkana waxaan u sheegnaa marka idhaa dastuurkiinni waxaanu doonaynaa koobigii ahaa af Ingiriisiga, kaasaanu tilmaanaa. Waxaa la yidhahdaa koobigii iyo versionkii Ibraahim Xaashi. Waxa dhammaystiran qowlkii Ilaahay unbaa jira oo waxa lagu daray wax laga saaray aanu jirin. Dastuurka qabyo waxa ka dhiga isagoo garyaqaana, wasaaraddii wuxuu la shaqeeyey garsoorka. Markuu arkay sida wax u socdaan ayuu iskaga laabto, dee uu arkay shaqadiisii inaan ciido u baahnayne, dee nidaamkii nidaam kale noqday. Marka sidaasuu Ingiriisku ka shaqaystay. Kabacdina markii Somaliland intii halganka ku jirtay iyo intii dambaba dadka wax abaabula ee qaadhaanka bixiya ayuu ahaa, dhalinyarada u fircoon buu ahaa. Waa raggii aasaasay wixii la odhan jiray Somaliland Forum, urur la odhan jiray Somaliland Forum oo Somaliland ka caawiyey dimuqraadiyadda iyo shuruucda iyo wax walba. Berigii aftidii dastuurka waa qoladii soo abaabushay goobjoogayaasha caalamiga ah oo dalal badan ay ka keeneen, Maraykan, Kanada, Ingiriis, Switzerland, ilaa Talyaaniga, oo iyagu weliba tigidhada iyo diyaaradaha ka soo bixiyeen, ayaa ka soo bixiyey halkan noogu keenay. Iqbaalla berigaa wuxuu keenay institute ku yaalla South Africa. Marka waa goobjoogayaasha caalamiga intaynoo yimaada intii ugu tirada badnayd ee ugu scope-ka dalalkao dhan ka koobnayd bay ahayd, iyagaa soo abaabulay. Aftida waxay kaga qayb qaateen qaadhaan ay soo direen, qaadhaan bay soo direen. Qaadhaankaa waan ku maamulay nimanka hawshoodii, iyaga lacagtan ku maamulaynina dowladdu may bixin, iyagaa bixiyey. Markaanu Ceergaabo u diraynay diyaaradda, diyaarad baanu ku qaadno, Ceergaabaanu u diray, Land Cruiseraan u kiraynay, Mansuur baanu dejinnay, nin walba hal thurayaa la siiyey. Lacagtaasoo dhanna waa tabarucii ayagu ay keeneen Somaliland Forum. Warbixin wanaagsanna way ka qoreen. Markii dambe aftidu dhammaatayna dastuurkeennu af Soomaaliya baa markii de lagu baasgareeyey 97kii shirkii Hargeysa. Versionka rasmiga waa af Soomaali. Marka labada afee kale, Carabiga iyo Ingiriisigana, waxa la waa lagu dhaqmayaa. Carabiga waxaa tarjumay, Allah u naxariista, Muuse Bashiir nin la odhan jiray oo wasiirka madaxtooyada ahaa. Marka kaasaa isaga la isticmaalaa. Ka Ingiriisiga ah markii hore qof baa loo dhiibey. Qofkii markii la arkay sida wada waa laga joojiyey. Ibraahim baa tarjumay iskii, isagoon cidna lacag weydiin, cidna lacag ka qaadan, maadaama nin garyaqaana yahay, dee language ku qoran yahay buu garanayaa. Marka official versionka dowladdeenu isticmaashaa waa kiisa. Weliba waa available, wuxuu soo geliyay waxa la dhaha Somaliland Law, website weyn uu leeyahay. Waxa la yaala wixii shuruuc dalka soo maray ayuu mid walba intuu tarjumay ayuu comment raaciyey, comment ka bixiyey. Waxaanu samayn jiray markuu noo yimaado mashruuc sharci xukuumadda nooga yimaado, talaanu weydiin jiray intaan u diro isagii. Waxaanu isku xidhnay mu'adin oo ahaa xogayihii golaha, guddoomiye ku-xigeenka anugan ahaa, qaybana guddoomiye ahaa. Markaa toos baanu shuruucda ugu gudbin jiray, comment buu ka soo bixin jiray, meelaha galdalooyinku ka jiruu sheegi jiray, meelahan standardkii caalamka waafaqsanayn, hadday human rightska tahay, hadday dee jurisdictionkii kaleba tahayba ayuu soo tilmaami jiray. Xataa guddiyada ayaa tala weydiin jiray marka xeer loo dhiibay ka soo shaqaynayaan, ayay inta koobi u diraan buu tala soo siin jiray. Marka waxaasoo hawl u qabtayna cid alliyaala cid lacag ku siisay iyo cid ka codsatay toona ma jirin. Isagaa iskii u hindiso yidhi, war maxaan idinla qabtaa? Marka aad baan uga faa'iidsanay. Waxaa igu maqaalaa xukuumaddana iyana inuu la shaqeeyo u samayn jiray wixii dee xeerarkay doonayaan iyo markaa qof yacni noocaas oo ahaa dee dedicated ah oo effortka intaa la dalka geliyey, een maalin keliya odhan waxaayo waxaasaan u baahanay, aan maalin keliya sheegan. Marka waxaan doonaya in loo ogaado oo ay taariikhda u gasho ninkaasi hawl weyn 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 oy malaayiin dollar inagaga bixi lahayd, oynu consultants caalamiintanu u yeedhanno malaayiin dollar ku bixi lahayd, ayuu ninkaasi Somaliland bilaash ugu qabtay, waana raad yaalla. Maantana haddaad Somaliland loo gasho wax alliyaala wax ka maqan ma jiro. Caalamkana waxaan u sheegnaa marka idhaa dastuurkiinni waxaanu doonaynaa koobigii ahaa af Ingiriisiga, kaasaanu tilmaanaa. Waxaa la yidhahdaa koobigii iyo versionkii Ibraahim Xaashi.
Dastuurku maraaxilkaa kala duwan ayuu maray oo qeyb Ingiriisiya iyo luuqad Carabiyaba waa loo turjumay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan halkee haddana ka taagantay calaamad su'aalka iyo cabashadan dastuurka halkuu ka taagay?
Horta dastuurka midaan dee caalamka midaan qabyahayna ma jiro. Wax dhammaystiran qowlka Ilaahay unbaa jira Oo wax lagu daray wax laga saaray aanu jirin. Dastuurka qabyo waxa ka dhiga hawshaa uu hayo, hawshaa uu hayo ayaa qabyo ka dhigaysaa. Wax cusuboon hore loo soo arag baa soo baxaya. Wixii hore waxaan sidii la ahayn, marka waxaa loo sameeyey in wax laga bedeli karo oo ma xidhna. Wixii la garan waayey in wax laga bedelo process baa loo sameeyey, inkastoo processku dee aanu fududayn oo ay dee u baahan tahay labada golaba, 2/3 labada golaa iyo dee madaxweynuhu ogolaada, haddana ma xidhna. Qabyaduna noloshaa keentaba, noloshaa keenta, noloshaa keenayso. Dee gurigaa haddaad ku jirto, haddii aanad dee ka shaqaynin, dee wuu kugu dumaya. Dastuurkuna waa sidaa, noloshaa qabyada ka dhigta. Marka wuxuu cusuba yimaada in laga yacbacooba maaha, waa in dastuurkii dib loo furaa oo la saxaa wixii shaqayn waayey, wax cusub ay nagu soo kordhiyaan ku olina lagu daraa, waa amendment baa la yidhahdaa. Marka waa process noocaas oo jira. Qowlkii Ilaahay un baan dee la taaban karin oo isagu, laakiinse wax bini aadam sameeyey. Gaar horta waxaan uga dirayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii. Ka labaadna waxaan uga dirayaa jaaliyadda UK oo dee oday ka ahaa, asxaabtiisii oo dhan. Ninkaana in hawshaa loo ogaado oo dhallinyaradeennan jaamacadaha dhigataa ee isticmaasha shuruucda looga dee dhigataa, in ninkaa lagu magacaabo meel jaamacadaha looga jeer lagu magacaabo, la yidhaha jeerkii garyaqaan Ibraahim Xaashi Jaamac, in meel astaana oo aqoon taalle iyo waxaas ma jiraan. Dee yani waxaan jeclahay in academic fieldkii la sameeyo jeer la yidhaha waa jeerkii weliba dee taa looga lagu magac daro meel oo lagu xuso oo jaamacaduhu xusaan ayaan jeclaan lahaa. Dee dowladduna ay reerkiisii ka tacsiidisay oo laga tacsiideeyey, carruurtiisii iyo xaaskiisii haddii halkan markay munaasabadaha wana jiraan lagu martiqaadi karo ay yimaadaan oo ilaa madaxa u sarreysa dalku ay dee u mahadnaqdo oy ogaadaan legasiguu ka tegey aabbahood, legacy dhimanaya inaanu hayne weligiiba jiraya intay Somaliland jirayso.